Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo wejiga garaafo ku leh ama dhaawac uu ka muuqdo ka qayb galay munaasabadda daafurka Muqdishada cusub. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa khudbad madaxweynuhu uu ka jeediyey munaasabadan. Sidoo kale madaxweynaha maxaa uga dhacay wejiga, ma dhibaato ayaa gaartay? Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo xoogan ayaa maanta halkaasi la geeyey. Iyo waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ka laabanaysa go'aan ay horay uga gaartay Etoobiya. Macluumaadkaasi iyo xoogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horay nala joogtay, like saara muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta isagoo wejiga garaafo ku leh ama dhaawac uu kaga yaalo waxa uu ka soo muuqday ama uu ka qayb galay munaasabad ka dhacaysay Muqdisho. Madaxweynaha marka aad eegto sawirkan ama muuqaalkan, waxaa wejigiisa ka muuqata dhaawac meel dheer oo labadiisa indhood ka hoose uga taalla, iyadoo aan la ogeyn ama dadku ay la yaabeen wax uga dhacay madaxweynaha. Dad badan oo commentiyo ka bixiyey ama aragtidooda ka dhiibtay muuqaalkan ama sawirada la baahiyey ee madaxweynaha waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh ay cuquubo ku dhacday, isla markaana isha dadka Soomaaliyeed ay ka soo baxday, wejigiisana hadda uu isbedelayo lagana dareemayo dhibaatada, halka dadka qaarkood ay ku tilmaameen calaamadda madaxweynaha ka muuqata ama sida wejigiisa uu yahay qof dhafarka uu ka batay, isla markaana taasi ay keenayso in wejigiisa uu sidaasi noqdo, garaafadaasina laga dareemo ama inay bararsan yihiin oo kale. Lama oga laakiin in dhafar ay tahay arrintan ama in waxyaabo kale ay jiraan ama in cuqubo ay tahay, laakiin waxaa saacadii lasoo dhaafay ay sawiradan iyo muuqaalka madaxweynaha ka dhashay falcelin xoogan. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay munaasabadda daahfurka hindisaha hirgelinta Muqdishada cusub oo ay ku jiraan dhismaha garoonka iyo dekedda caasimadda oo qaab casri ah loo dhisi doono, iyadoo ay mashruucan faa'iido badan u leedahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu mar uu hadlayey waxa uu sheegay in cid kasta ay faa'iido u tahay arrintan, isla markaana loo baahan yahay in si wadajir ah loo fuliyo mashruucan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dheer ayuu ka jeediyey munaasabadda. Waxyaabaha dadku ay la fajiceen waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu aada ugu dheeraaday ka hadalka dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynuhu arrimo badan ayuu isdultaagay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maanta qof kasta fursad ayuu haystaa, waxa uuna wax ku darsan karaa Muqdishada cusub. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in mashruucan qof walba oo Soomaaliyeed inuu iska dhex arko ay waajib tahay. Dad badan oo iyaga xitaa aragti ka dhiibtay hadalka madaxweynaha waxay sheegayaan in madaxweynuhu meel kasta uu istaago inuu ka hadlayo dhaqaale iyo lacag, taasina waxay ku tilmaameen arrin aan wax dan ah ugu jirin dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena mashruucan hadda Muqdisho laga daafuray uusan socon doonin, dowladdana keliya ay ka rabto mashruucan inay dhaqaale ka hesho ama lacag ay ka samayso. Haddaba qayb ka mid ah hadalka madaxweynaha ayaan kuu fasixi doonaa, laakiin wax yar ayaan ka hormarinayaa oo ku saabsan ciidamo badan ayaa maanta dowladda waxay geysay gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale wasiirka amniga iyo wafdi uu hogaaminayo ay halkaasi gaareen. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay maamulka Jubbaland ay uga guuleysatay gobolka Gedo, iyada oo goordhow magaalada Garbaharey ay gaareen wasiiro, saraakiil ciidan iyo wafdigii ugu badnaa ee ka socda dowladda federaalka ee muddooyinkanba gobolkaasi gaara. Maxaa ka socda Garbaharey iyo Baardheere? Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Goordhow magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaas oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga wasiirka waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaa xusid mudan in wasiiradu inta aanay gaarin ka hor Garbaharey in magaalada ay ka degtay diyaarad ciidan sida, islamarkaana loogu talagalay inay sugaan amniga madaxda iyo dhammaan magaaladaasi, si dowladda federaalka Soomaaliya ay amniga guud si dhaba gacanta ugu dhigto.
Dowladdu maadaama hadda ay la wareegtay garoonkii diyaaradaha Garbaharey iyo ammaanka magaaladaasi, waxaa kaloo ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto amniga garoonka diyaaradaha Garbaharey oo dowladdu ay la wareegto. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamo Ethiopiana, laakiin dowladda federaalka ayaa wada qorshe lamida kii Garbaharey lagu qabta oo ah in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo amniga garoonka si ciidamada iyo madaxda dowladdu ay uga degaan garoonka diyaaradaha ee Garbaharey. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshaha in marka hore dhammaan gobolka Gedo si rasmi ah magaalooyinkiisa ay gacanta ugu dhigto, kadibna la abbaaro xal kale oo ah in la aado dhanka Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, ama in xal kale oo labaad la raadiyo oo ah in maamulku meelgaara laga dhiso gobolka Gedo. Weli dowladdu si rasmi ah ulama wareegin amniga garoonka diyaaradaha, waxaana jirta in maareeyaha garoonka diyaaradaha uu ku sugan yahay weli magaaladaasi, kaas oo ka amar qaata dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan gobolka Gedo, dowladdu dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ayay ka wadaa magaalooyin fara badan oo gobolkaasi ah, iyada oo xilka laga qaaday taliyihii ciidanka ku sugnaa Baardheere, kaas oo ahaa taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyo cusub ayaa loo magacaabay si loo dardargeliyo in ciidamadu ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, islamarkaana la xasiliyo oo gacanta lagu dhigo amniga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasiiradan ayaa sidoo kale intay ku sugan yihiin Garbaharey la kulmi doono odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si loogala hadlo in loo baahanya inay dowladdu ay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka Gedo. Haddaba wixii wararhe kasoo kordho kulamada ka soconaya Garbaharey iyo wafdigaasi gaaraba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Markana daawadayaal, haddii aan dib ugu laabano mashruuca dhismaha Muqdishada cusub ama garoonka caalamiga ah iyo dekada cusub ee laga dhisayo ama loo dhisayo qaabka casriga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ayuu la dardaarmay. Waxa uuna sheegay in garoon diyaaradeed oo cusub inay Muqdisho yeelato inay soo socotay muddo badan oo sannado ah, sidoo kalena intaysan dowladda naga burburin lagu haminayay, laakiin hadda ayuu sheegay in waddadaasi hadda la qaaday oo dowladdu ay ka dhabayn doonto. Haddaba ila daawo qayb ka mid ah hadalka madaxweynaha.
Modelka ama qaabka muunada ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentiga dalkan, private driven economic development model, oo ah modelkaas hantida dadka Soomaaliyeed oo dhan laysu keeno. Ganacsatadana waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qaybgeliyaan, ee ayaga intooda wax haysata keliya inta wax isku dardarsadaan aanay hore u soconin, ee dadka Soomaaliyeed kuwa waxoodu meel dhexa yihiin, kuway hooseeyaan iyo kuwaad u yar. Halkan waxaad ku arkayseen in mashaariicdan halkan laga hadlaya maanta, airportka cusub leh, ee dekadda cusub leh, ee maxaan ku rahda economic zone kale, dhammaan ilaa 100 milyan oo share in ay ka koobnaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo bandhigi doono in ay uga qayb qaataan mashaariicdaas maanta, biri, sanadka dambe, sanadka sii dambe, 10 sano, 15 sano intii soo socotoo dhan iyo mustaqbalka haddii aan la yidhahdo. Sababta 100 milyan looga dhigay sheerarka iyo sababta $35 iyo jarjar yar looga dhigay sheerka qiimihiisa waxay tahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dhan mashaariicdan inay wax ku yeeshaan. Waxaan rabnaa oo fikirkanagu yahay in wiilka Soomaaliyeed ama odaga Soomaaliyeed ee gaari gacanka mooska iyo qudaarta ku dulhaya, ku dul iibsanaya, inuu ka gadan karo sheer mashaariicdan. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed ee suuqa joogta ee bacadlaha leh ama maxaanku yidhahdaa ganacsiga kaloo yar leh in ay iyaduna iibsan karto sheer oo ay ku dacwo karto ama ku faani karto, dhihi waxbaan ku leeyahay dekedda, airportka caalamiga ee Muqdisho iyo dekedda iyo maxaanku yidhahdaa economic zoneka iyo mashaariicdaasaan wax ku leeyahay anugu, inay dhihi karto, ay dareemi karto inay wax leedahay. Waa soo dhoweyneynaa dabcan ganacsatada waaweyn Inay meesha maalgeliso, xoolo badan ay geliso, waa soo dhoweyneynaa caalamka iyo shirkadaha caalamka in ay yimaadaan oo ay meesha ay maalgashadaan, laakiin waxaa u asala waxu Soomaaliyay ka jiraane dadka Soomaaliyeed waxaan inay waxoodii ay yihiin oo ay leeyihiin inay dareemaan ayaan rabnaa. Waxaan diidannahay waxa inuu noqdo property, waa national strategic asset waxa aan ka hadlaynaaye, ma aha muxuu ahaay ganacsi yar oo shirkad yar ay leedahay ma aha. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed inay dareenkaasi ay lahaadaan, hadduu yahay kaas ganacsadaha ugu hooseeya ah, kan dhexe iyo kan ganacsadaha ugu sarreeya inuu yahay. Sidoo kale caalamkuna inuu dareemo inuu wax ku darsanayo Soomaali ee hal shirkad iyo laba shirkad iyo aanu wax ku darsanayn ama dowlad oonu wax ku darsanayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad inay wax. Waxaan rabnaa hooyada Soomaaliyeed kista yarta ah ee hagbadda ay ka hesho in ay share ku gadan karto markay u soo aruurto hagbadda ay qaadato, inay Muqdisho, New Muqdisho International Airport inay share ka gadataan rabnaa.
Gabagabada wararkeena ayaan isla joognaaye, markana dowladda Soomaaliya ayaa haatan ka fekeraysa inay ka laabato go'aan ay horay uga gaartay Itoobiya, gaar ahaan sii joogitaanka ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya kadib heshiiskii dhowaan ka dhacay Ankara. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay sii joogi doonaan gudaha dalka, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Dhowaan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib u qiimeyn doonto go'aankeedii hore ee ay ka qaadatay ciidamada Itoobiya, maadaama buu yiri heshiis laga gaaray xiisadda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna maalmo ka hor wuxuu ku ammaanay ciidamada Itoobiya inay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Qorshaha kale ee ku husduugan ka laabashada go'aanka dowladda ayaa ah mid soo dedejinayo in Itoobiya ay burburinayso heshiiskii badda ee ay la gashay Somaliland, sida ay rumaysan yihiin khubarada sidoo dhow ula socda xiisadda labada dal oo heerar kala duwan soo martay. Dhinaca kale, isbeddelka ku yimid go'aanka dowladda ayaa dad badan waxay u arkaan lama filaan, maadaama tan iyo horaantii sanadkan ay madaxda qaranka markaasi ku celcelinayeen inay ciidanka Itoobiya ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana aanay ka mid noqon doonin howlgalka cusub, sabab markaasi ku aadanayd heshiiska sharci darada ah ee badda. Macluumaadkaasi ayaa ugu waaweyn wararkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.